Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Anigoo aad u yar, aad u yar ayaan dad iga waaweyn waxaan ka maqli jiray, Soomaalidu been bay sheegtaa, laakiin been ma mahmahdo. Waxaan walaalaha ila socday laga bilaabo 24-kii bishii tagtay ee Juun, hadafkooduna uu yahay 11-ka Ogost bisha soo socota. Waxaan rabaa inaad ku dul fekertaan oraahda ah ama mahmaahda ah waaw Qur'aan iyo waa beriya, waa beriyaa badan. Ujeeddadu ay tahay inaad Qur'aanka wax yar ka barato maalin walba iyo qorraxda maalin walba soo baxaysa ama maalmaha isbedelaya, maalmaha badan. Sidaa daraaddeed haddaad ka faa'iidaysato maalmahaaga, wixii aad ugu talagasho inaad uga faa'iidaysato waad gaadhaysaa. Sidaa daraaddeed waa maahmaha dhab ah, waa xikmad dhab ah qofkii Ilaahay ku anfacayo. Waxaan insha Allah rajaynaynaa 24-ka bishaynu bilownay Suuratulbaqara inaynu xifdino. 17 maalmood baa inaga tegey, waynu dhammaynay 17-ka baalo ugu horreeya. 31-ka kale adkaysasho iyo quusasho la'aan iyo sabir, Ilaahay aad tala saarato, dadaasho, waad gaadhaysaa insha Allah. Guushaadu waa 11-ka bisha sideedaad adigoo Albaqara qalbigaaga ku wata. Inta dhegaysanaysa iyo inta sii gudbinaysa ee nagala qayb qaadanaysa barnaamijka 48-laha ah, Allah waxaan inoo weydiinaya dhammaan in Ilaahay suuradda iyo Qur-aankaba inagu anfaco. Wallahu aclam.